Waayahay, Allahu lmustacaan. Dihaarka waxaa laga soo qaaday ama laga keenay min adahri. Dahriguna waa dhabarka weeye. Dahriga iyo dhabarka waxaa loogu qaydaynaa suurada dihaarka ee asalka ah ayaa waxay tahay inuu ku yidhaaho ninku xaaskiisa: "Anti calaya ka dahri ummii." Sababta loogu gooni yeelay dhabarkana, dhabarku waa maxalu rukuub, ninka xaaskiisuna waa maxalu rukuubihi. Laakiin hadduu yidhaaho "anti calaya ka yaddi ummii" ama ka fakhidi ummii ama ka batni ummii, waa la xukun, waa isku xukun weeyi. Inuu ka dahri ummi yidhaahi iyo ka yaddi ummi inuu yidhaaho waa isku xukun labadaas. Ee dhabarka waxaa lagu gooni yeelay waa saddex shay. Marka hore waa maxalu rukuub, thaaniyan waa asuuratu alasliya, thaalithan waa sida khaalibka ah lafdiga la isticmaalo weeye. Dihaarku waa xaaraam weeye xukunkiisa, xalaal maaha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: "Waaladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim maa hunna ummahaatihim in ummahaatuhum ila allaa'i waladnahum wa inahum layaquuluuna munkaran min alqowli wazuura." Munkar iyo hadal dembiya baa Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Waxa markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, aayaddaasina sababu nusuulku uu ahaa Aws, saxaabigii la odhan jiray Ibnu Saamit, Aws ibni Saamit ayaa xaaskiisii Khawlo binti Thaclaba ayuu ka dihaartamay, oo waxay tidhi: "Daahara minii zawjii Aws ibni Thaabit, faji'tu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama ashkuu ilayhi." Rasuulka Ilaahay baan u tegay anigoo u camanaya. Markaa waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, markii ay rasuulka u tagtay calayhi salaatu wasalaam ee u camatay, waagii jaahiliyadu wuxuu ahaa aslan dihaarku dalaaq buu ahaa, ee sharcigaa xukunkiisa bedelay. Kabacdi markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaadka. Aayaadkaasina waxay tilmaamayeen laba qodob: inuu horta xaaraam iyo dembi u yahay. Arrinta labaadina waxa weeye, waxay tilmaamayeen aayaadkaasi qofka dembigaa ku dhaca xukunkiisa. Shalay waa kaa nidhi kafaarada waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Kafaaro la yidhaaha kafaaratun suqraa, oo shalay aynu soo tilmaanay sida kafaaratulyamiin oo kale markaa, iyo kafaaro la yidhaaho kafaaratun cudmaa, oo tan dihaarka iyo qatliga iyo gasho weeye. Haddaba kafaaradan lagu yeelanayo waa kafaaratun cudmaa, waanan u tegi doonnaa haddii Ilaahay yidhaha insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Arkaan buu leeyahay afara. Rukniga koobaadi waa mudaahir, waa ninka dihaartamaya. Rukniga labaadina waa zawjada oo mudaaharun minhaa baa la yidhaah. Rukniga saddexaadna waa siiqada oo ka imanaysa zawjka. Rukniga afraadna waa mushabbahu bihiga, oo hooyadu shardi maaha eh, cid maxramkiisa oo una geyn waa inuu ku shabaho, hooyadii iyo walaashii iyo sodohdii iyo habadii iyo eddadii iyo dhammaan cid maxramkiisa una. Dayib, markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan calayhi tuklaam, waxa uu yidhi markaa naadimku raxmatullaahi calayh: huwa dihaarku qowlu mukallafin, mid mukallafa hadalkiisa weeye, Markaa qowlun waa khabarun limubtadain maxduufin walow min dhimmiyin, kaaniyo ismigeedii baa xadfan. Walow kaana alqowlu hadalku min dhimmiyin dhimmiba ha ka ahaado, licirsihi xaaskiisa uu ku yidhaaho anti adigu ka dahri ummii hooyaday dhabarkeedoo kale adiga tahay. Dhinac kalena la soco oo dalaaqu kinaayiya sariix buu u qaybsamaa shalay sidaan tilmaannay, soo maaha? Kinaayana way noqon kartaa oo hadduu yidhaha dalaaq baan ka waday dalaaqiin bay noqonaysaa. Aw naxwihi ama hadalkaa wixii la mida, hadalkaa iyo wixii markaas waxaa weeyaa la mida. Fa in yakun hadduu yahay laa yucqibu midaan ka dabageynayn qowlkaa dalaaqahaa furqiinkeeda, facaa'idun buu noqonayaa mid soo noqday, yajtanibu lwad'a galmaduna ka dheeraanaya, kalxaa'idi sida gabadha dhiigga caadadalaba galmadeeda uga dheeraanayo, xataa kafara ilaa uu kafaaro guto. Aliftu waa alif litlaaq weeyi. Bilcitqi xorayn inuu ku kafaaro guto. Yanwi wuxuuna niyoonayaa alfarda waajibkii inuu gutay, camaa daahara waxa weeyaan wixii uu ka dihaartamay waajibkii ka waajibay inuu gutay. Raqabatan buu xoraynayaa addoon, addoontoo mu'minatan Ilaahay rumaysay billaahi Ilaahay jalla Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynaaye, addoontoo saliimatan ka nabad qabta camaa ceebihii yadurru dhibayay bilcamali shaqada. In lam yajid hadduuna helin addoonta, yasuumu wuxuu soomayaa shahrayni 2 bilood, calaa tataabucin maca tataabucin, iyadoo tataabuc lala qabo oo una kala goynaynin, ilaa licudrin liajli cudrin, cudurdaar mooyaane, cudurdaarka oo xasala dhacay. Wacaajizun labadaa bilood ee mutataabicaynkaa qofkii awoodi waaya, mallaka wuxuu mulki siinayaa muddan marka sitiina 60, 60-ka oo muddan mud ah, sitiina 60 miskiinan oo miskiin, ka fitratin xakaa, sida markaas waxaa weeyaan sakaatulfitridii oo kale. Waxaa halkaa uu ku tilmaamay dihaarka. Qofka dihaartamaya horta waa inuu mukallaf yahaa shardiya, oo dee nin walba kama ansaxdo. Shardi waxaa horta waa inuu qaangaadhay, sabiga kama ansaxa dihaar. Laba, waa inuuna waalna inuu caaqil yahay, nin waalan oo majnuuna dihaar kama ansaxo. Saddex, waa in markaas waxa weeyaan mukrahuuna ahayn, oo mukrah haddii uu yahay dee mukallaf isna ma aha. Shardiga afraad, cidda uu mushabbahu bihiga uu ku shabbahayaana waa in markaas maxram ay tahay. Shardiga shanaad, mudaaharu minhiga iyo waxa weeyaan allaahulmustacaan gabadhan waa inuu qaba dee isagu, oo gabadhaadan qabin haddaad anti calaya ka dahri ummi dee ku tidhaahdo waxba kama waajibayaan, wax xukunoo ka xasilayaa ma jiro, waa laqwi, waayo waa shay sababkiisii ka hormaray. Markaa shaygu hadduu sababkiisa ka hormarana waa laqwi. Shardiga lixaad waa inuuna dihaar ula jeedin. Waxaan u jeedaa waa inuuna dalaaq ula jeedin, furqiin waa inuuna ula jeedin. Hadduu ilaan furqiin ula jeedo xukun kale kama ansaxaye. Shuruuddaa markii la helo waxaa la eegi inuu furqiin ka dabageeyin inuu ka dabageynin. Hadduuna furqiin ka dabageynin waa caa'id mubaasharatan, wuu soo noqday bimujarad alimsaak. Waxaa ku waajibaya markaa arrimahan soo socda.
Islaanta horta uma dhowaan karo ilaa uu kafaaro gud la yimaado. Walihaada xadiidka asxaabu sunan min xadiidi Salamata bni Sakhrin waxaa ku sugan inuu xaaskiisii ka dihaartamay. Abi Daa'uud iyo Tirmidi iyana riwaayadoodu waxa weeye min xadiidi Ibni Cabbaasin, ninbaa xaaskiisa ka dihaartamay, kabacdina wuxuu ku dhacay qabla an yukafira, intuuna kafaaro gudan ka hor. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: factazilhaa xataa tukafira canka, yani can nafsika, ka dheerow islaanta ilaa aad kafaaro gudka la imanayso. Riwaayada Abi Daa'uudna waxaa ku sugan: falaa taqrabhaa, ha u dhowaanin, xataa tafcala maa amaraka allaahu, wixii Alla ku amray ilaa aad la timaaddo haba u dhowaaninba. Axaadiidaasina waa xasan, sida Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani Fatxulbaariga uu ku tilmaamay. Waa alxadiiduna riwaayaad kala duwan leh. Arrinta kale ee markaa kafaaro gudka ah, saddex arrimood mid ka miduu ku kafaaro gudanayaa. Kafaaraduna waa kafaaratu waa kafaara markaas waxa weeyaan tartiib. Kan haddii la waayan baa ka kale loo guuri karaa, wax mukhayara ma jiraan. Marka hore waxa weeye, Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan, addoon waa inuu xoreeyo ama addoon. Addoonkaa ama addoontaasi shuruud bay leedahay. Shardiga koowaad aliimaanu billaahi weeye, waa inuu addoonkani mu'min yahay ama addoontani mu'minaday tahay. Gaal haddaad xorayso kafaaro gud ma noqonayso. Shardiga labaad, ceebaha iyo shaqada wixii waxu dhibaya waa inuu ka nabad qabo. Maalan waa inuuna il la'ayn, addoontu waa inayna il la'ayn, waa inayna lug la'ayn, waa inayna qacan la'ayn. Shardi kalena dee waa iska fahmaysaayo, majnuunadu waa inayna ahayn. Ila hadday waalan tahay waxa weeyaan waa mimaa yaduru bilcamali. Waayo, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan, addoontaa waa in la xoreeyo weeye. Sidoo kale laakiin wixii camalkaan waxba dhibayn dhibaato ma leh. Camalka waxyaalaha dhibaya waxaa ka mid ah dee waa addoon dhacday oo gabowday oo cad ah waa inaan ahayn. Hadday taallaba ka waran, waa dee xukunkii curyaannimada yay qaadanaysaa taasina. Waayo, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Hadday far laakiin leedahay, xabad far ah, camalka waxba ma yeelaysa dee xabaddaa fartii. Waayo, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Laakiin fuqahada shaaficiyadu waxay yidhahdeen faraha suulka waa inayna ahayn. Suulka hadday leedahay way dhibaysaa, faraha kale afartaa. Hadduu waayo markaa qofkii addoontaa, waa sida haddaba taaganay, len hadda addoon ma hayne eh, waxa weeye wuxuu soomayaa 2 bilood oo mutataabicayn oo hal maalin una u dhexaysiinin. Hadduu soomo 59 maalmood, deetana waa yar nasan uu yidhaha maalinka 60aad kow buu ka soo bilaabi, cudurdaar la'aan. Hadduu laakiin cudurdaar jiro waa sax weeye. Waxaa dhici kara cudurdaarka isaga oo wada soonka laftiisii inuu yar waasho. Ma soon baa markaa soon baa ka ansaxaya? Maya, soo ma waa la sugayaa dee intuu caafimaad markaas waxaa weeyaan miyiirsanayo. Waaguu caafimaad u miyiirsado halkii buu ka sii wadayaa binaa'an calaa maa sabaqa. Waaye waxaa kaloo iyadana markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan cudurdaarka la mida dee markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tuklaan, haddii xanuun uu ku dhaco una xamili karayn soonka. Dayib, hadduu kari waayo arrintaa, wacaajizunkii kari waayey, mallaka wuu siinayaa sitiina 60 muddan oo mud, sitiina 60 miskiinan oo miskiin.
60 miskiin buu quudinayaa, miskiin walbana hal mud buu siinayaa. Halka mudna waa galaaska haruurka aan ku miisanno barkii weeyi taqriiban. Waayo, Allahu lmustacaan, ka fitratin xakaa raashinkani wuxuu shabbahaa zakaatulfidridii. Xaggee buu ka shabbahaa? Wuxuu ka shabbahaa markaas waxaa weeyaan waa inuu haalibu quuti lbaladi waa inuu yahay. Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waa inuu yahay wax ka soo hadhay isaga quudkiisa, waa inuu ka soo hadhay markaas, Allahu lmustacaan. Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, markaa shuruudii loo dhigayey raashinka lagu bixinayo zakaatulfidrida kana loo dhigaya. Baab licaan, licaankii ayuu baab yahay. Licaan waa masder weeye, laacana masdarkeeda weeye faacala. Waayo, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan, oo licaanan ficaal bay ku imanaysaa. Sharcigana waxaa la yidhaahaa waa kalimaatun macluumatun jucilat xujatan ilaa qadfi man ladakha firaashahu wa alxaqa alcaara bizawjatihi aw nafaa waladahu. Waa kelimaad loo yeelay, kelimaad la yaqaano weeye, looguna talagalay xujo inay u noqoto qofka xaaskiisii xumaan ku sheegay, ceebta iyo faaxishada sinadana haleeshiiyey, ama ilmihiisii anfiyey oo maba dhalin yidhi anigu. Waa yahay. Marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, asal waxa uu ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ihi: waaladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billaahi inahu la min asaadiqiin. Afar jeer waa inuu ku dhaartay inuu run sheegayo waxaanuu sheegay. Marshanaadkana uu yidhaha islaantan haddii aan been ka sheegayo cadhada Ilaahay ay igu dhacdo. Sababu nusuulka aayaddu, Hilaal ibnu Umaya ayaa xaaskiisii wuxuu ku sheegay Shariig ibnu Saxmaa inuu u soo guurguurtay oo halkaa musiiba ay ka dhacday buu sheegay. Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, markuu nebiga u sheegayna, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: albayinatu aw xaddun fii dahrika, markhaati baa lagaa rabaa, wa ilaa haddaadan markhaatiga la imanin xaddun fii dahrika, xaddulqadaf baa lagugu dhufan, 80 jeedal u diyaar garow. Deetana markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, wuu iska tegey. Ilaahay faraj buu keenay buu yidhi. Farajkii baa Alla keenay subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhacday markaa in Ilaahay aayaadka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala bacda idin fatalaacanaa cinda anabiyi sala Allahu calayh wasalam. Waa yahay, licaanka marka maxaa ka horraynaya? Qadfi baa ka horraynaya dee. Yaquulu, wuxuu odhanayaa arbacan, afar jeer. In amara alqaadi, qaadigu hadduu licaanka amro, idaa zinaa zawjatihi, ida ishtahara, markuu caan baxo, zinaa zawjatihi, zawjadiisa zinadeedu, canhaa cani zawjati uu ka caan baxo, isagaa caan bixinaya, aw amase waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, ulxiqa ama alxaqa uu haleeshiiyaa tifla ilmaha bihi isaga min azinaa, xaala kownihi min azinaa, xaaluu markaas waxaa weeyaan zina ka ahaaday. Ashhadu, maquulu qowlku waa ashhadu billaahida yaquuluda, maquulu qowlkeedu waxa weeye Ashhadu billaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, la saadiqun anaa, anu run inaan sheegayo, fiimaa shayga ramaytuha aan ku ganay, bihi maaga islaantayda aan ku ganay. Wa anaa aniga daa ilmahani laysa minii, aniga iga mid maah. Khaamisan wa khaamisan wowbaa qadarane marshanaadkana wuxuu odhanayaa an lacnan calayhi, lacna dushiisa inay ahaato ayuu sheegayaa, lacnadoo min khaaliqihi ka ahaatay, in kadaba hadduu been sheegay. Yushiiru farta ayuu ku fiiqi in taxdur hadday joogto lahaa islaantii, mukhaadiban xaaluu yahay mid la khitaabtamaya oo iyada markaa kalaamka kula khitaabtamaya, fiimaa ramaytuki buu dhahaya. Ow amase sumiyat waa la magacaabi haddayna meesha joogin. Wahiya islaantuna taquulu waxay odhan arbacan afar jeer: ashhadu billaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, lakadiban been iddacaa ninkani inuu sheegtay, fiimaa shayga ramaa uu igu ganay. Wa khaamisan mar shanaadna bilqadabi cadha dushayda ha ahaato, in saadiqan in kaana hadduu yahay saadiqan mid run sheegaya, kaanaa ku jirta, fiimaa ramaa waxaanu igu ganay oo min kadibin been ah. Intaasi waa waxay is odhan lahaayeen, waana inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay Qur-aanka aayaadka aynu akhrinayna: waaladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billaahi. Waa ninkii afartii jeeree hore, inahu la min asaadiqiin, ashhadu billaahi la saadiqun ana fiimaa ramaytuha bihi, waa halkaas weeyi, wa ana daa laysa minii. Waalkhaamisata ana lacnata Allaahi calayhi in kaana min alkaadibiin, wa khaamisan an lacnan calayhi min khaaliqihi in kadaba weeyi. Iyadii ka waran markaa, wayadra'u canha alcadaaba an tashhada arbaca shahaadaatin billaahi inahu la min alkaadibiin. Afar jeer bay sidaa dhahaysaa. Wahiya taquulu arbacan: ashhadu billaahi lakadiban iddacaa fiima ramaa. Waalkhaamisata ana gadaba Allahi calayha in kaana min asaadiqiin, wa khaamisan bilgadabi in saadiqan fiima ramaa min kadibin. Waaye yaquulu wuxuu odhanayaa arbacan afar jeer buu dhahayaa, in amara alqaadi qaadigu hadduu amro, aw amase ulxiqa tiflu ilmihii la haleeshiiyo bihaa ama bihi isaga xaala kownihi min azinaa xaaluu zina ka ahaaday. Ashhadu waxaan ku dhaaranayaa billaahi Ilaahay la saadiqun anaa anu run inaan sheegayo, fiimaa shayga ramaytuha aan ku ganay islaanta, bihi maaga, wa anaa aniga daa ilmahan yari laysa minii anigaygama ahaanin, berri baan ka ahay, ma dhalin anigu. Waayo Allaahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Wa khaamisan marka shanaadna wowda waynu qadarnay, an lacnan calayhi lacna dushayda ha ahaato ayuu dhahayaa, lacnadoo min khaaliqii ka ahaatay, in kadaba hadduu been sheegayo. Yushiiru markaa farta ayuu ku fiiqi lahaa islaanta, lahaana laamtu macnaa ilaa weeye, ilayhaa weeye, in taxdur hadday goobta joogto, mukhaadiban xaaluu yahay mid la hadlaya, aw amase sumiyat waa la magacaabi hadday maqan tahay weeye. Wahiya taquulu waxay odhanaysaa arbacan afar jeer: ashhadu billaahi Ilaahay baan ku dhaartay lakadiban been iddacaa inuu ninku sheegay, fiimaa ramaa wuxuu igu ganay. Wa khaamisan marka shanaadna bilqadabi cadho dushayda ha ahaatay dhahaysaa, in saadiqan in kaana saadiqan hadduu yahay mid run sheegaya, fiimaa ramaa wuxuu igu ganay oo min kadibin been ah. Wa sunna biljaamici masaajidka jumcada lagu tukada ayaa la sunneeyaa. Jaamic waxaa la yidhaahaa masaajid kasta oo jumcada lagu tukado horta kan, laakiin maxaa keligii jaamic loo yidhaahaa? Calamka soo ma taqaaniin calamulghalaba ama calamun bilghalaba? Waa calamulghalaba weeye, waa haaliban markaa Marka waxa weeyaan Allahu almustacaan, shaykhulislaam soo calamun bilqalama maaha, ilaa culimadii muslimiintu waa u wada shaykhulislaame, waad fahanteen soo maaha? Laakiin waa calamun bilqalama weeye kaasi. Wa sunna biljaamici, masaajidka jumcada lagu tukada ayaa la sunneeyaa. Masaajid jaamica jiziya ha dhihin, masaajidka jumcada lagu tukada ayaa la sunneeyaa. Cinda almimbari, weliba mimbarka agtiisa, mimbarkaa la hoosgeyn. Bimajmacin, maca majmacin, jamaaca min annaasna waa inay meesha joogaan oo lam yanzur aan ka yaraanin can arbacin, afar qof, ugu yaraan afar qof waa inay joogaan. Haddii kale masaajidkaa la soo buuxiyaba. Maxaa looga dan leeyahay? Faa'iidada ku jirta waa maxay horta? Kulli faa'iidada ku jirta waxa weeye arrinta hore oo ah markaas waxa weeye masaajidka in la keeno iyo mimbarka agtiisa in la geeyo waa taqliidan, iyagaa lagu cabsigelinayaa. Ilaan suuragal maaha labadoodba run inay sheegayaan. Maad fahanteen? Mid baa been sheegaya. Markaa ka beenta sheegaya si uu bal islaaha waa beydkii Ilaahay, weliba mimbarkii baa lagu hoos keenay, lacnadi inay kugu dhacdana waa sheeganaysaa, si uu halkaa bal waxoogaa alla ka cabsi ugu soo duxo weeye. Taasi waa mid. Waayo Allahu almustacaan wa calayhi tukulaan. Hadday dhiig leedahay ka warran, xaayida ay tahay, ilaan fuqahada shaaficiyadu ma qabaan gabadhan xaayidada masaajidka way dhex joogi kartaa, albaabka masaajidkaa la keeni bay yidhaaheen. Maalan halkaa dee barandada intaa marmarkaa shishadeedoo kale, meeshaa albaabka shishana waa laga soo gelin, barandadan la soo gaarsiin maayo, ilan barandadu masaajidka la xukun tahay, ama xaggana laga soo gelin de albaabka agtiisa la istaaji waaye. Marka waxa weeyaan Allahu almustacaan, mimbarka waa la fuushiin bay yidhahaan fuqahada shaaficiyada in badanoo ka mid a laftiisa, xagga sidii khadiibkiina xaggana loo soo jeedin, laakiin sawaabku waa inaan la fuushiinin. Sababtu waxay tahay nabigu calayhi salaatu wasalaam ma fuushiinin dee mimbarka, saas weeye. Itibaacuna waa muhiim. Marka waxa weeyaan Allahu almustacaan, laakiin qaadiga hawsha fulinaya isagu hadduu arko masalada tacsiir ahaan inuu u xoojiye hadduu arko waa mid u bannaan, maadaama mar walba tacsiirtu ay tahay maa ra'aahu alqaadi iyo sidan isagu markaas waxa weeyaan u arko. Bimajmacin can arbacin lam yanzur, afar qof aan ka yarayn. Maxaa looga dan leeyahay? Laba faa'iido. Faa'iida waxay u noqonaysaa dadkan labadan licaantamaya oo balinlay markaas waxa weeyaan muxuu ahaa xoogaa ay xishoodaan weeye. Faa'iidana dadkan yimid bay u noqonaysaayo zajran lahum wa taqliidan calayhim weeye. Waayahay Allahu almustacaan wa calayhi tuklaan. Wakhawafa alxaakimu, xaakimku wuu cabsi gelinayaa xiina yanhiihi markuu dhammeeyo alkulla dhammaan, maca wadci yaddin, qacanta isagoo dhigaya min fowqi fiihi, afkiisa dushiisa. Markuu afarta hore dhammeeyey tii shanaad u dhiman tahay oo odhan lahaa lacna dushayda ahaato, ayuu afka qacanta saarayaa qaadigu. Deetana wuxuu ku dhahayaa xisaabukumaa cala Allah, Ilaahay bay xisaabtiinnu saaran tahay. Cadaabka aakharo iyo cadaabka adduunka, cadaabka adduunkaa fudud. Wallaahu yaclamu anna axadakumaa lakaadibun, midkiinunbaa been sheegaya. Ilaahay saasuu ogyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay ka cabsa ayuu dhahaya. May hadduu yidhaaha ka yaabin ama uu jikaartamo, haddaa maadaanu kaa cabsan uu yidhaaho, waxa weeyaan Allahu almustacaan, hadal saxa maaha, waa hadal dadka carabkooda Soomaalidana ku badan. Qof Ilaahay ka cabsan la yidhi dee war kalooma yaallo, haye unbaa u taalla. Laakiin haddaad samaysay sidii odaygii Soomaaliga ahaa idinka sheekeeyey, mar horaan ka sheekeeyey, xaramka xajkaa la tegey, dadkii xajka tegey marka bicsooyinka dee waa la qayqaybiyey oo qayb culimo ah lagu daray. Innagu halkan aad looma sameeyo.
Gaar ahaan deegaankan ka hadlaya, in markaas waxaa weye dadka la qayqaybiyo oo qayb walba dee culimo la raaciyo, waana shaqo sax oo dee in la qabto ay muhiim tahay oo la raaciyo weeye. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan, haddii la raaciyana dadan wax badan la joogin ba la raaciyaa. Laakiin meelaha kale dee ummadaha kale way sameeyaan. Marka oday Soomaaliya wahaayo dee waxa weeyaan sheekhiibaa markaa qaybtiisii dee fadhiisiyo u wacdiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada buu yidhi. Oday baa istaagay marka, aa buu yidhi, kama cabsanayna Ilaahay, saan uga cabsan, maxaa dhacay? Dee magaalaa nahay buu yidhi. Marka maxay isaga ay la noqotay hawsha in laleeyahay un dee ninkii gaala in hawshan lagu talagalay. Marka waxaan isaga la fahansiinin in Nebi Maxamed lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam Ilahay ka cabso, yaa ayuha nabiyu ittaqi llaha, soo maa waaye. Markaa waxa weeyaan Allahu lmustacaan waa uu cabsi gelinaya. Nabiguna saasuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu ku yidhi labadii lacaantamayay: xisaabukumaa cala Allaahi wallaahu yaclamu anna axadakumaa lakaadibu hal minkumaa min taa'ibin. War mid toobad keenaya labadiinaa ma jiraa oo soo noqonaya? Wa bilicaanihi intafaa wantafaa, waxa ku anfoomayo meesha ka baxaya waa aahaartii ka dhalinaysu inoo sheegaya. Bilicaanihi, bisababi licaanihi, licaanka sababtiisa waxa meesha kaga baxaya markuu dhammaystirmo annasabu, nasabkii oo ilmahan yar loogu abtirin maayo. Ilmi yaraayuu diiday, anu ma dhalin wuu yidhi, dee loogu abtirin maayo, xukunkii waladu zinaha ayuu qaadanayaa, hooyadiinbaa loogu abtirin, ina ugaasa unbuu noqonayaa. Waayo Allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Horta ugaasadaa waynu xiijinayba ee qof hooyadii ugaasa la yidhaha ma idinku jirtaa? Ma idinku jiraa? Ma jiraa hooyadii ama ayeydii ugaasa la yidhaha ma jiraa? Ha, hadduu jiro waan iska daynaynaa. Waayahay, marka mu jiraa? Ya jaar baana kula. Marka waxa weeye jaar baatin, laakiin ha u sheegin. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan, nasabkii meesha uu ka baxaya waa qodobka koobaad. Qodobka labaadi markaa waxa weeye waxadduhu, isaga xadulqadafkii lagu dhufa maayo oo isaga xadulqadafkii wuu ka dhacayaa, laakiin hase yeeshee qad wajaba calayha, iyaduu ku waajibay. Waa markuu isagu dhammeeyo ee iyada weli aan la gaadhin. Aahaartii dhalinaysa waxa weeye isaga xadkii wuu ka dhacay, ilmihiina lagu abtiri maayo, iyadiina xad baa ku waajibay. Wa xurmatunna meesha way ka dhalatay, xurmada oo ta'abada baynahumaa dhexdooda, xurmadoo ta'abadad abidowday oo weligood marka hadday adduunka labadooda keliya ka soo hadhaanna isku iman maayaan. Shan, wa shudira almahru, meherkiina hadduuna weli bixinin waa la qaybinayaa oo qayb baa markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan qaybunbuu bixinayaa. Laakiin waa goormo taas? Dee qabla dukhuul waa inuu yahay. Bacda dukhuul hadduu yahay licaanku lama qaybinayo meherka, waa qabla dukhuul inuu yahay weeye, saas weeye, intuuna u galmoon ka hor. Lix, wa ukhtun, tan walaasheedna xullilad waa loo xalaaleeyey. Nusakha qaybo ka mida khullilad baa ku sugan, waana khata madbaciya. Khullilat waa khata madbaciya weeye, sawaabku waa xullilat, waa loo xalaaleeyey. Lixdaa shay waxay ka dhalanayaan isaga licaankiisa. Isagu markuu dhammaystiray licaankii lixdaa shay baa ka dhalanaya. Yantafi alwaladu canhu wayartaficu canhu alxaddu wayajibu alxaddu calayha wata'abadat alxurmatu baynahumaa wa shudila almahru waxallalat ama waxullilat ukhtuhaa. Lixdaa shay baa ka dhashay. Wa bilicaaniha wa bisababi licaaniha, iyadoo hadday licaantata ka waran oo iyaduna dee waxa weeyaan iyadu laba mid bay noqon: inay tidhaahdo waa runtii oy qirato, de marka xadkii waa lagu dhufanaya, Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: waqdi yaa Unays ila imra'ati haada fain ictarafat farjumha. Unaysow, ninkan xaaskiisa ku kallah, hadday qirato hawshaa rajmi. Marka hadday qirato dee waa la rajminayaa, xadkiina saasuu ugu waajibay. Hadday qiran weyday, diiddo iyaduna oo licaankii dhammaystirto, waxaa ka dhalanaya suquudulxaddi can izina, in zinadii loo xado inay meesha ka dhacdo, oo mid rajmiha in la rajmiyaa aw amase jaldin in la qaraaca. Waayo, Allahu lmustacaan, oo dee min rajmihaa in la rajmiyo aw amase jaldin in la jeeladalo markaas, Allahu lmustacaan, oo jeeda lagu dhufto. Markaa waxa weeyaan markaas, Allahu lmustacaan calayhi tukulaan, oo reer bayba leedahay, maxaa garaacana keenay? Ileen day gabadhu qofka hadduu reer leeyahay ama reer xalaal uu soo maray, dee waxay ahayd in markaas waxa weeyaan la rajmiyo, soo maa? De hadduuna uba galmoon ka waran, weli ayna waxba arag. Marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, wuxuu yidhi: wabilicaaniha, bisababi licaanihana suquudulxaddi baa ka dhalanaya can zina, oo wayadra'u canha alcadaaba an tashhada arbaca shahaadaatin. Waa kan hadda aynu soo sheegaynay weeyi. Waxa uu yidhi markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, ow jaldin ama oo mid rajmiha in la rajmiya aw jaldin ama in la garaacaa. Waxa Bayhaqi sunankiisa uu ku wariyey xadiid ah: almutalaacinaani laa yajtamicaani abadan, weligood ma kulmayaan. Baabulciddati, ciddadii ayuu baab yahay. Licaankiina halkaa ku afjar. Ciddada min alcadadi, tirada ayay ka timid, waayo cadad bay ayay meesha keensanaysaa. Ama qur'i ha la tiriyo, ama uurka intuu ilmaha ku sida caloosha ha la tiriyo, ama biliya ha loo tiriyo, cadad baa meeshii ku jira. Waxaana uu noqonayaa sharciga ama istilaaxa fuqahada muddatun tatarabbasu fiiha almar'atu limacrifati baraa'ati raximiha aw litacabudi aw litafajuciha calaa zawjin. Waa muddo ay gabadhu sugayso. Muddadaana waxay u tirsanaysaa cilooyinka soo socda mid ka mida. Alcilatu aluulaa waa limacrifati baraa'ati raximiha, ilmagaleenkeeda ma waxbaa galay mise waxba ma galin bay hubsanaysaa. Arrinta labaad oo maalan gabadhan dee waa la furayba, saxiix waaye, Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan, waana madkhuulo weeye. Aw litacabudi, ama waa cibaado oo waa la hubaa ilmagaleenkeeduna waxba galin. Aw litafajuciha calaa zawjin, waa ciddat lwafaat. Markaa wuxuu yidhi Allahu lmustacaan: walimowti zawjihaa, zawjkeeda dhimashadiisa, walow min qabli lwadi, intuuna u galmoonba ka hor ha noqotee. Walow min qabli lwadi, intuuna u galmoon ka horba ha dhintee, biistikmaali wadci lxamli, uurka dhigitaankiisa iyo dhalitaankiisa waa intay dhammaystirayso, kaasoo yumkinu ay suuragal tahay min dii ciddatin, ciddo midu saaxiiba inuu uurkaasi ka ahaaday waa inay suuragal tahay. Waanu soo noqonaynaa wuxuu ka waday. Fain fuqida, haddii la waayo, fa thultha caamin, sannad saddex meelood loo qaybiyey meesha saddexaad bay tirsan, iyo qabla 10 10 ka hor ayay tastaciddu markaas waxa weeyaan tirsan min xurqatin, gabadha xorta ah, wa nisfuhaa, barhkeed baana miyal amati, addoonta xaggeeda loo tirin.
Wali dalaaqi intaanan gaadhin, ciddada labaa loo qaybiyaa: ciddatulwafaati iyo ciddatulfiraaqi. Gabadha ciddada tirsanaysa inay tahay mid la furay iyo inay tahay mid markaa laga dhintay. Haddii la furay waanu tagaynaaye, haddii laga dhintay, gabadhaas markaa laga dhintay laba ayaad u qaybin: inay addoon tahay iyo inay xor tahay. Haddii ay gabadh xora ay tahay, gabadhaa xorta ah iyadana labaad u qaybin: inay uur leedahay iyo inayna uur lahayn. Hadday uur leedahay, wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna weeye, uurka intay dhigaysa weeye, biistigmaali wadci alxaml. Taasi waa mid. Haddayna uur lahayn, 4 bilood iyo 10 habeen ayay tirsanaysaa. Waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa cashra. Gabdhaha laga dhintay waxa ay sugayaan 4 bilood iyo 10 habeen. Fa thulthu caamin weeye qabla cashrin tastaciddu. Haddii markaas waxa weeyaan, Allaahu lmustacaan, addoon ay tahay, hadday uur leedahay xortoon bay la xukun tahay oo uurka intay dhigaysa weeye. Hadday ayna uur lahayn, waxay noqonaysaa, Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan, 4 bilood, 2 bilood iyo 5 habeen bay tirsanaysaa. Halkaa marka yumkinu min dii ciddatin waxa weeye uurku waa inuu suuragal yahay inuu ka ahaaday kan ciddada leh. Maxaa laga wadaa suuragal waa inuu ka yahay? Inuu isagu markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, dhalay waa inay suuragal ay noqoto, oo xilligaa waa inay ka soo wareegtay 4 bilood, waxaan u jeedaa 6 bilood iyo labadii ilbiriqsi. 6da bilood waa inta ugu yar, labada ilbiriqsina waa laxdatuljimaaci iyo laxdatulwilaada. Hadday ciddadu tahay ciddatu dalaaqin, waan gaadhaynaa insha Allahu tacaala. Aayadda waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashrana waa markaas caamun makhsuusun weeye. Waxaana khastay aayadda wulaatulaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Limowti zawjihaa, zawjkeeda dhimashadiisa, walow min qabli lwad'i, galmada ka horba ha noqotee, biistikmaali wadci alxamli, uurka markaas waxa weeyaan intay dejinayso weeye. Markaa dee waa hadduu galmooday oo taas waa bacda alwad'i. Yumkinu waa inuu suuragal yahay min dii ciddatin inuu ka ahaaday. Fain fuqida, haddii uurka la waayo, waa tane oo haddii saaka loo meheriyo isla saaka odaygii uu dhintay, 4 bilood iyo 10 habeen bay tirsan. Fa thulthu caami weeye qabla cashrin, 10 markaas waxa weeyaan ka horoo tastaciddu ay tirsanayso, yacni 4 bilood iyo 10 habeen. Min xurqatin, gabadha xortaa xaggeeda, wa nisfaha, barkeed baa loo tirinayaa, min alamati, addoontana. Walidalaaqi, furqiinka bacda wad'in, galma dabadeeduu furay, wadciga oo tamamahu uu dhammaystiray. Maxaa laga wadaa? An yakuuna muxaqaqan bilwadci, waa intay uurka dhigayso. Ee fa in yufqad, uurkaa haddii la waayo, farubcu sanati, sannadda afar meeloodoo meel marka loo qaybiyo meesha afraad weeye, waa 3 bilood. Min xurqatin, gabadha xorta ah, wa nisfuhaa, Barhkeed weeye saddexdaa bilood barhkood ama rubucaa barhkii min amatin addoonta. In lam taxiida, haddayna labadan addoontan iyo xortani ayna dhiigin, aw amase xalla waxaa ku degay labadooda iyaasun quusasho, dhiigba way ka quusteen. Laakina shahrayni 2 bilood ayaa awlaa habboon al-iimaau addoommada u habboon. Halaathu adhaarin saddex duhrina lixurqatin bay u sugnaadeen oo taxiidu dhiigaysa. Walamatu addoontana ihnaani laba duhri bay tirsan. Oo maxaa duhriya badh loo odhan waayey? Waa lifaqdi tabciidi, qaybinta ayaan suuragal ahayn. Halka qur'i baan ama halka duhri baan la qaybin karin weeye. Lixaamilintii uurka lahayd iyo wadaati rajcatin, waa masalo kale ay dambaysee. Ciddatu dalaaqin hadday noqoto, ciddatu dalaaqin waxaad u qaybin marka hore gabadha la furay in loo galmooday iyo inaan loo galmoonin. Haddaan loo galmoonin ciddaba malaba, soo waadix maa? Wax ciddo ay leedahay ma jirtaba, bidaliili qowlihi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Cidda ma leh. Haddii loo galmooday laba u qaybiyadana, inay uur leedahay iyo inayna lahayn. Hadday uur leedahay, wa ulaatulaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna weeyi. Hadday uur leedahay, intaa addoonta iyo xorta way ka siman yihiin labadaa masalaan sheegay. Haddayna uur lahayn laba u qaybi hadda, inay xor tahay iyo inay addoon tahay. Hadday xor tahay laba u qaybi haddana, inay kuwa dhiiga ay tahay iyo dee inayna ahayn. Kuwa dhiiga hadday tahay, walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihinna halaathata quru'in weeye, saddexdaa duhri bay tirsanaysaa. Duhrigana xaggee baa looga bilaabayaa? Ka lagu furay baa looga bilaabayaa, ka lagu furay baa looga bilaabayaa. Waaya, haddii ayna markaas waxa weeyaan kuwa dhiigaba ayna ahayn, oo dee ama way yar tahay ama dhiigga weligeedba mayna arag ama way ka weynaato dee dhiiggii xilligiisii way ka baxday, 3 bilood bay tirsan. Wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna halaathatu ashhurin weeye, saddexdaa bilood bay tirsan. Addoontii baa kuu timid, addoontana labadan baa loo qaybin, inay dhiigto in dhiigin. Dee hadday dhiigto laba qur'i bay tirsanaysaa, oo ta xortii qur'i iyo bar bay tirsanaysa, saddex qur'i bay tirsanaysaa ama saddex duhri. Maxaa tana loo kala bari waayey? Halka duhri ma qaybsamayo. Qaacidaduna waa maxay? Ikhtiyaaru bacdi maa laa yatajaza'u ka ikhtiyaari kullihi wa isqaatu bacdihi ka isqaadi kullihi. Shayga aan qaybsami karin in markaas waxa weeyaan la wada barhkii in la doorta ayna suuragal ahayn. Barhkii haddaad doorato adigoo wada doorta bay lamid tahay. Barhkii haddaad riddana waad wada riday. Dalqad barhkeed baan kugu furay, maxaad ka soo qaadi? Ma dalqad la'aan mise dalqad buuxda? Dalqad buuxda. Marka waa sidaas weeye. Haddii ay tahay kuwa aan dhiiginna bil iyo barh bay tirsan. 2 bilood inay tirsataan laakiin alawlaa ah. Limaada? Khuruujan min alkhilaafi. Qolaa yidhi inay 2 bilood tirsataan laazim ah, qiyaasan cala alqur'ayni. Qur'iga ama duhrigaba labay tirsanaysay, bilahana laba ha tirsato qolaasaa yidhi. Khuruujan min alkhilaafi ayaa saa loo samaynaya. Qaacidaduna waxa weeye alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun.
Intaa fiiri hadda. Walitalaaqi furqiinka bacda wadin galma dabadeed, wadiga oo tamamahu dhammaystiray bilwadci, waa uurka intay dhigayso. In yufqad haddii la waayana fa rubcu sanati, sannad rubuceed weeye, waa 3 biloode, min xurqatin gabadha xortaa xaggeeda, wa nisfuhaa barkeed weeye min amatin addoontiin, in lam taxiidaa haddayna xaydin weeye, ow iyaasun ama quusasho ayaa xalla ku degay. Laakina shahrayni 2 bilood baa awlaa u habboon, alimaau addoommada awlaa u habboon. Halaathu adhaarinna lixurqatin bay u sugnaatay xortoo taxiidu dhiigaysa. Walamatu addoontiina ihnaani laba ayaa u sugnaaday, waa lifaqdi tabciidi qaybinta ayaan suuragal ahayn. Lixaamilin gabadha uurka leh iyo wadaati rajcatin ta dalaaqeedu dalaaq rajciya uu yahay, mu'anun kharash baa u sugnaaday, biil baa laga wadaa. Wadaatu ciddatin ta ciddada u saaxiibka ah tulaasimu sakna gurigay laasimi xaysu alfiraaqu meesha lagu furay, laa lixaajati dacaami waxa weeyaan allaahu lmustacaan raashin u baahashadii ay u baahatay iyada maya markaas allaahu lmustacaan iyo wa khawfihaa nafsan inay u baqdo waa maalin iyo xoolaheedii kan hidaami sida dumitaankii oo kale. Walilwafaati adiibu iyo watasayunu baa yaxrumu xaaraamkaa ka shacri sida timahoo kaleoo falaysa yudhanu mid la subkaya maaha. Waaye halkan wuxuu ku sheegayaa gabadha la furay maxaa xaqahoy leedahay? Islaanta la furay maxaa xaqahoy leedahay? Dumarka laba u qaybi. Dalaaqu dalaaq baa'ina inuu yahay oo saddexdii dalqadood bay u dhammaadeen, iyo in markaas saddexdii dalqoodayna u dhammaana waxay baaqi yihiin dalaaq rajciya. Haddii dalaaqu uu yahay dalaaq rajciya, xukmu zawjay qabtaayoo biilkeedii waa la siin. Waa qodob. Haaniyan waxa weeyaan allaahu lmustacaan wa calayhi tuglaan gurigiina way leedahay. Oo gabadha haddii la furo, naag la furay fadhi uma joogo, waa sheeko dumarku ay isku maanweeliyaana diin maaha. Waajib waxa ku ah meesha lagu furay bay joogi, halkaasay joogaysaa. Adiguna inaad ka saarta ma bannaano, iyana inay ka baxda ma bannaano. Hadday cidi tagaysana dee guriga aduga tag, laakiin iyadoo halkaa wardigaa ku hayso. Dayib, waxa weeyaan allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Haddii ay markaas waxa weeyaan dalaaqu dalaaq baa'inaya, labaad u qaybinaysaa. Waxay ku baa'inaysana waad garanaysaayo, ama saddexdii baa u dhammaaday ama masalada labaadi waa maxay? Khulciga, sax weeye. Labaad u qaybinay inay gabadhaasi uur ay leedahay iyo inayn lahayn. Hadday uur leedahay iyaduna dee biilkii way leedahay. Ilaahay wuxuu yidhi iyo gurigiiba weliba, wain kunna ulaati xamlin fa anfiquu calayhinna baa ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Gurigana Ilaahay wuxuu yidhi askinuuhunna min xaysu sakantum min wujdikum. Biil ma leedahay gabadhaasi haddii ay markaa uur ayna lahayn, saddexa dalqood ay u dhammaadeen? Gurisa ma leedahay? Saddex qowl baa ku jira. Qowlkooda waxa weeye biilkii iyo gurigiiba way leedahay, laha sukna wanafaqa, waana qowlu Abi Xaniifa iyo riwaaya can Axmeda. Saxaabadana Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo Cumar ibnu Khadaab iyo waa siday ku tegeen. Qowlka labaadi waxa weeye tafsiil in la geliyo oo gabadhaasi gurigii way leedahay, saddexa dalqood ay u dhammaadeen, uurkan aan lahayn ay ku ciddo tirsan lahayd way leedahay, laakiin biil ma leh. Waa madhabu Maalikin washaafici wa riwaayatu can Axmeda. Qowlka saddexaadi waxa weeye waxba ma leh, xaafadoodii ha aado, guri ay ku ciddo tirsatana ma leh, biilna hadalkiisaba daaweeye. Qowlka saddexaad.
Waa madhabka Isxaaq ibn Ibraahim Raahaweyhi, Daawud Addaahiri iyo Abu Thawr iyo jamaaca min ahli lxadiid. Saxaabadana Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Jaabir ibn Cabdillaahi iyo Faatimo binti Qays iyo say ku tegeen wey. Waana qowlun haalithun liaxmeda. Wasawaabu warraajixu fi hadihi lmasalna waxa weeye qowlka tafsiilka ah ee Shaaficiya, Maaligi iyo riwaaya can Axmed ay ku tegeen. La odhan karana waa qowl ljumhuur oo ah tafsiil in la geliyo. Gabadha saddex dalqood ay u dhammaadeen, uurkaan lahayn, gurigay ku ciddo tirsan lahayd way leedahay, laakiin biil male, laha sukna wanafaqa. Waaye halka uu yidhi laa lixaajati dacaami, mudaafaa qadaran. Mudaafkaasi waxa weeye laa lixaajati shiraa'i dacaami, oo gabadhu hadday u baxaysa inay raashin soo iibsato iyo suuqa inay wax ka soo qaadato ay u baahan tahay, dhib ma leh. Ama dee gurigii waxay uga baxaysaa khawfan calaa nafsiha ama khawfan calaa maaliha, taasina waa daruura oo dhib male. Addaruuraatu tubiixu lmaxduuraat. Gabadha waxa ka xaaraama laga dhintay, daabidka waxa ka xaaraamtii waxa weeye: kow, wixii tasayun iyo isqurxina waa ka xaaraam. Haaniyan, wixii udugana waa ka xaaraam weeye, udgoon. Waayah, laa yaxilu limra'atin tu'minu biallahi walyowmi alaakhiri an tuxidda calaa mayitin akthara min halaatin ila calaa zawjin, oo zawjka isagoo 4 ashhurin wa 10. Istixdaadkana intaasaa la ogol yahay wixii aan ka ahayn zawjka. Saddexda maalmoodna xataa waajib maaha. Lixaamilin wadaati rajcati mu'anun, biil baa u sugnaaday. Wadaati ciddatina tulaasimu sakna, gurigay laazimi, xaydu lfiraaqu, meeshii lagu furay. Laa lixaajati ilaa lixaajati shiraa'i dacaami, raashin inay soo iibsato hadday u baahan tahay way u bixi kartaa. Wa khawfa ayaana u cabsata calaa nafsihaa, nafteeda, calaada waan soo qadaray. Wa maalan wa calaa maaliha, iyo xoolaheeda, kan hidaamin, sida inuu markaas waxa weeye ku dumayo oo kale weeye gurigii. Walilwafaati, geeridii gabadhii laga dhintay, adiibu iyo watasayunu, uduga iyo isqurxinta iyo yaxrumu xaaraamka ah, ka shacri, sida timihii oo kale, falaysa yudhanu, mid la subkaya maaha. Marka laa yajuusu tasayunu sharcan aw curfan, wixii tasayun loo yaqaano sharci ahaan iyo curfi ahaan ma bannaano. Wallahu aclam.